Munaasabad lagu taageersan yahay musharax madaxweyne dowladda Soomaaliya Jamaal Xaaji Cali ayaa lagu qabtay Buuhoodle. Munaasabadan waxaa lagu casuumay cuqaasha, waxgaradka, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, qurbo-joog iyo dadweynaha deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyntii halkan waxaa laga soo jeediyey taariikh nololeedka musharax Jamaal Xaaji Cali. Dhinaca kale waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo si weyn usoo dhaweeyey musharaxa.
Bashiir Xaaji Cali Jamaal, waxaynu si kooban isu tultaagaynaa taariikh nololeedka, heerkiisa waxbarasho, heerkiisa aqooneed iyo heerkiisa waayo aragnimo. Musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal wuxuu ku dhashay Buuhoodle, gobolka Togdheer, 1963-dii. Waxaa la geeyey lix jirkiisii magaalada Muqdisho 1970-kii. Waxbarashada wuxuu ku bartay qur-aanka Muqdisho. Wuxuu ka bilaabay fasalka koowaad ee dugsiga hoose Macalin Jaamac, Muqdisho, 1972-dii. Wuxuu ku dhammaystay dugsiga hoose dhexe 1-da Luuliyo, Muqdisho, 1980-kii. Wuxuu ku dhammaystay dugsiga sare ee farsamada gacanta Lafoole 1983-dii. Wuxuu ku dhammaystay jaamacadda heerka koowaad, BS degree, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, 1987-dii. Wuxuu ku dhammaystay jaamacadda heerka labaad, master education, Jaamacadda Ottawa ee dalka Canada, 1996-dii. Wuxuu ku dhammaystay shahaadada tababarka barista luuqadaha Ingiriisiga iyo ajnabiga, Ottawa, 1997-dii. Wuxuu dhammaystay Akadeemiyada Nabadaynta Bulshada iyo Bilayska, Edmonton, Alberta, 2007-dii. Shahaadada maaraynta iyo maamul wanaagga, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Canada, 2008-dii ilaa 2003-dii. Shahaadada kobcinta dhismaha bulshada iyo habaynta kala duwan, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Canada, 2007-dii. Shahaadada horumarinta iyo u cadaalad falka dumarka iyo ragga, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Canada, 2008-dii. Shaqooyinka uu ka soo qabtay Soomaaliya: Cayaaraha teeniska dheer ee heerka koowaad, Wasaaradda Gaadiidka Cirka Dhulka ee Muqdisho, Soomaaliya, 1980-kii, 1986-dii. Macalin shaqo qaran, Qandala, gobolka Bari, 1984-tii. Macalin dugsi sare farsamada gacanta, Muqdisho, 1988-dii ilaa 1989-kii. Macalin 1983-dii ilaa 2000, Ottawa, Canada. Shaqaale Wasaaradda Caafimaadka Canada, 2001-dii ilaa 2004-tii, Ottawa, Edmonton. Shaqaale iskoolka tababarka shaqaalaha dowladda Canada, 2006-dii ilaa 2007-dii, Edmonton. Xogayaha joogtada ah ee Hay-adda Waxbarashada iyo Horumarinta Reer Miyiga, Skardo, 1999-kii ilaa 2020-kii. Shaqooyinka mutadawacnimada uu soo qabtay, volunteer work, waxaa ka mid ah: wuxuu ahaa aasaasihii hay-adda Skardo 1999-kii Canada. Sarkaal sare, Alberta Association of Personal Support, 2003-dii ilaa 2008-dii, Edmonton, Alberta. Sarkaal sare, Alberta Council of Global Corporation, 2008-dii ilaa 2011-kii, Edmonton, Alberta. Sarkaal sare, Carleton Community and Health Service, 1993-dii ilaa 96-dii, Edmonton, Ontario. Sarkaal sare, Association of Somali Teachers of Ottawa, Carleton Regions 1997-dii ilaa 2000, Ottawa, Ontario. Mashaariicda bini'aadanimo iyo horumarineed ee uu ka fuliyey dalka Soomaaliya gudihiisa: Muqdisho Bomb Relief Projects 2017-kii waa mashruucii qaraxii Sobe. Muqdisho Famine Relief Projects 2018-kii waa abaarihii ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Gedo Famine Relief Effort Project 2011-kii waa abaartii ka dhacday Gedo. Cegaag Food and Water Corporation Project 2017-kii ilaa 2020-kii waa cuntayaridii iyo biyola'aantii ka dhacday Cegaag. Puntland Cyclone Relief Projects Development Projects waa duufaanadii ku dhuftay Puntland. Borame Enterprises Vocational Training Project 2006-dii ilaa 2008-dii waa mashaariicdii tababarka xirfadaha kala duwan ee Borame. Burco Education of Peace Projects 2003-dii ilaa 2005-tii mashaariicdii dhismaha rugta ganacsi, rugta dhallinyarada ee Burco. Buuhoodle Primary and Secondary School Refreshment Education Projects 2000 ilaa 2001-dii dibudhiskii iskoolka hoose dhexe ee Buuhoodle. Cegaag Water Development Project 2020-kii, 2011-kii ilaa 2014-kii qodistii riigaga biyaha Cegaag. Cegaag Health and Sanitation Projects 2010-kii dhismihii cusbitaalka Cegaag.
Jamaal.
Qadayda labaad aan siinayaa munaasabadan aynu halka isugu nimid oo ah shaacinta musharaxnimada ama murashaxnimada Bashiir Xaaji Cali oo loo yaqaano Jamaal. Runtii anna waxaan ku biirinayaa codkayga iyo taageeradayda inaan soo dhoweyno. Waa ku faraxsannahay, aadna waa u soo dhoweynaynaa, waana runtii waa mid meesheedii ku soo aaday oo ku beegan. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa, waana mudan yahay runtii aqoon ahaan iyo CV ahaanba.
Tacaala halkan waxaynu ku soo dhoweynaynay musharax Bashiir Xaaji Cali Cilmi oo ka soo jeeda, ah musharax Soomaaliyeed, ka soo jeeda gobollada waqooyi gaar ahaan, ee ah isku xidhihii iyo mideeyihii Soomaaliya, maadaama gobolkani ama mandaqadani ay ahayd tii gobolnimo doonka ugu horreeyey ku soo qaadatay in ay raadiso midnimada Soomaaliya, kuna bixisay naftoodii iyo maalkoodii. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay mudnaan gaara ka deegaan ahaan iyo soomaalinimoba. Hadafkaas waxay ugu soo dhowaynaynaa in aanu ku dooranno, ku soo dhoweynayno musharaxnimadiisa, ku garab taagannahay biidnillaahi tacaalana. Waxaan uga rajaynaynaa inuu ku soo baxo Ilaahay idankii.
Waad ogtihiin oo maanta waxaa ku soo darsamay madaxweynaha insha Allahu qaranka Soomaaliya madax ka noqon doona, Bashiir Xaaji Cali Cilmi Iidle, inuu ka soo jeedo Buuhoodle. Waxaynu ognahay salaanta koowaad ee Soomaaliya ay leedahay inuu alifay Cali Mire Cawaale oo ah Soomaaliya toosa. Waxaynu isu taaganaa dhammaanteen heestaasaynu isu taaganaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin.
Anigoo saaka meel fog jooga, meel fog yaalayo, waxaad ka soo qaybgelaysaa rays madaxweynena laga dooranaya. Xoog aan igu jirin, xoog aan igu jirin baan la soo dhaqaaqay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ilaahayna waxaan ka baryayaa kii lagu intifaaca inuu noqdo, kii dalkiisa wax u qabtay inuu noqdo, kii dadkiisa wax u qabtay inuu noqdo. Ilaahay baan ka baryaynaa, isaguna miduu ku intifaaco Allaha uga dhigo, wixii sharana Allaha ka kaafiyo. Hadal badan isuma taagin. Waxaan ku soo dhaweynayaa Jamaal, soo dhawow, soo dhawow. Madax madax aad baa meesha loogu xiisa qabaa. Dalkeenna waa la haystaa, nasiib wanaag, nasiib wanaag. Dee dalkeenna intii badneed dad ajnabiga haysta, annagoo aan haddii Alla kuu roon yahay meeshii baa maanta inaguba tafyar, dhulkaaba inagu tafyar, laakiin way iska durugsan doonaa insha Allah. Saaka haddaynu madaxweyne helno, madaxweyneynu hellay, Allaha ku kaalmeeye, ha laysku geestaago, ha lagu dhoweeyo.
Dadku wuxuu ahaa haddii ay sharu tahay, hadday khayru tahayba way kala soocayeen. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu ku soo baxo. Waa qodobka saddexaad, madaxweynihii koobaad nin saxiqaama oo hawadaa keena oo magacana waa ninka ugu horreeyey. Sidaa darteed walaalayaalow, waxaan leenahay codsanaynaa, aad iyo aad u codsanaynaa arrintaa inaynu ku wada dadaallo oo aynu halkanayna kaga bixine arrintaa nin uurka ku haya ninuu soconayo noqonno.
Waxaan leeyahay hadday Soomaalidu nasiib leedahay, waxaan caddaynaynaa inuu yahay kii samata bixin lahaa, meesha ay doonaysana gaadhsiin lahaa. Waxaa la yidhi libaax nimaan aqoon baa neef ka rita. Dee inkastoo aan sidaa idhi, waxay la tahay qofkii aan aqoon waxbaa u dhiman. Waadse baran doontaan Soomaaliyey Jamaal kartidiisa, aqoontiisa, wadaniyadiisa iyo waxqabadkiisa. Jamaal shakhsiyaddiisa waxaa dheer tafirnimo, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa hebel muxuu yahay, laakiin dad badan baa qarnigan maanta jooga aanu naxagu ka soo jeedaa. Jamaal wuxuu ka soo jeedaa Xaaji Cali Cilmi, Waddani Soomaaliyeed oo magac leh oo la yaqaan buu ahaa. Marka waxaan leenahay isna tacliim buuba sii dheeryahay. Marka wuu u qalmaa xilkaa, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waxaan leenahay Allaha ku guuleeyo.
Awal buu madaxweyne ahaa, waxaa ka maqnaa maandhaygii uu Soomaali ku hogaamin lahaa. Waxaan leenahay maandhaygiina Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ha kugu guuleeyo. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu caddaynaynaa Jamaal inuusan gobol u sharaxnayn, degmo u sharaxnayn, qabiil u sharaxnayn, musharax Soomaaliya xisbi u sharaxnayn, musharax Soomaaliyeed inuu yahay baanu halkan ka caddaynaynaa. Waxaanuna mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinaynaa inuusan ka mid ahayn midowda musharaxiinta Muqdisho oo shaki badan aanu ka qabno. Musharax Jamaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku guuleeyo kursiga. Ducadaa badan ee loo akhriyeyna Ilahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Waa maalintii uu ugu habboonayd ee aanu isleenahay Jamaal Soomaaliya waa sabata bixin lahaa.
Anigu Xaaji Cali waxaan bartay 55-kii. Wuxuu ahaa golaha wadaadada ragga hogaamiya iyo ragga golaha guurtida hogaamiya, beeluhu markay isku dhacaan aan laga maarmi karin loo yeedho ay Xaaji Cali ahaa. Anoo wiil yar aan bartay 55-kii, ilaa maalintuu dhintayna golaha guurtida iyo golaha wadaadadu ku jiray. Jamaal markaa waxa weeye nin firwacan run ahaan marka la eego CV-giisa dadnimo, waa nin firwacan, waxbarashada iyo haddii waxqabadkana halkaa laga akhriyay. Waxaan leeyahay Jamaalow soo dhowow.
Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa nin gobol iyo nin muxuu ahaa degmo iyo nin qabiil midna ma aha. Waa ninkii Soomaali badbaadin lahaa, waa ninkii muxuu ahaa caqliga wacan iyo cilmigaba ku hogaamin lahaa. Waxaanu leeyahay Soomaaliyey, Jamaal nala doorta. Waanu dooranaynaa, waana ku kalsoonnahay, kalsoonidayana waa siinay, waana ku faraxnay markii uu yidhi madaxweynaha Soomaalida yaan u sharaxnay. Marka Soomaali weyn iyo baarlamaanka federaalka waxaanu leenahay, war nala doorta, waa kii ina badbaadin lahaay.
Bacdal shaacin, waxaan u malaynayaa salkiisu waa duco. Ducadiina cuqaashii hore yaa tidhi. Haddii intii cuqaashii hore ama culimmadii hore ay tidhi Allah u aqbalo, ku filan, Allah u aqbalo. Hadalku gumbuuleeyo badintiisa waxba ma tartee, cuqaashii hore iyo culammada ducadii ay yidhahdeen Allah u aqbalo. Waa madaxweyne Soomaaliyeed buu u sharaxan yahay, mid maamul goboleedna uma sharaxna, mana aha kii u horreeyey oo gobollada SSC isu sharaxe, waa laga horreeyey, kumaysa guulaysan jirin kuwii ka horreeyey. Kan Allaha ka dhigay kii ku guulaysta.
Xafladdan Jamaal oo isu soo taagay madaxweyne Soomaaliyeed in Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay baynuga baryaynaa. Siifigiisa waa la soo akhriyey, nin wacan baa lagu tilmaamay. Anigu ma soo gaadhin, laakiin nin wacan oo wax ka qaban kara Soomaaliya isukeenkiisa yaa lagu tilmaamay oo laysku wada raacay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo maanta. Intaa haddaan uga ka gudbo, dee waxa weeyaan duca weeye, waa la duceeyey, dee culimmadii baa ducaysay, cuqaashii waaweyneyd baa ducaysay. Anigu waxaasaa kuwa yaryar baabaad ka mid tahaye, kuwa waaweynaabaa maanta laygu daraye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hugaagaa kula shirtaga. Nin kasta degaankiisa iyo haddii badankeeda leeyahay dhulka uu ka sharaxan yahay ee ka soo jeedo baa la shirtaga. Waxaynu inagu ajiibaynaa oo si gooniya iyo si gaara iyo si bannaankana waynu u bixi doonnaa insha Allah haddii aan leedmo, oo waynu ajiibi doonnaa. Si iminka si wacan waynu ajiibnay. Waana nin han weyn oo han meel han sare ka tartamay, oo haddee badankeeda leeyahay waxayna dilay siyaasiyiin halkan aan shangalo dhaafine meel weyn buu ka tartamay. Ilaahay waxaynu uga baqaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay ku asturo oo Ilaahay dadka u fududeeyo. Maamul goboleedada baarlamanku ka soo baxayo, shanta ma afarta maamul goboleed, waxaynu ka codsanaynaa ay ugu horreeyaan kuwa waqooyi, Dirta waqooyi, Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon, inay doortaan. Waa nin reer waqooyiye. Waxaynu ku xejinaynaa maamul goboleedka Puntland oo leenahay doorta. Waxaynu ugu horraysiinaynaa 11-ka xildhibaan ee Dhulbahante ee ka soo bixi doona federaalka inay doortaan oo ku mintidaan. Kii dooran waayana gaadhi xamara ku jiidho. Waxaynu ku xejinaynaa oo aynu leenahay ha doorteen Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle ha doorteen Jamaal. Waxaynu leenahay Jubbaland ha doorato. Waxaynu leenahay Koonfur Galbeed iyo Aaraare ha doorteen. War waa annaga dhulkayga degantiina doorta, haddii kale hooskii saaraynaa. Waxaanu leenahay dowladda federaalka ha la shaqayso. Waxaanu leenahay ismaamulka gobolka Banaadir xildhibaanada ka soo baxaya ha doorteen. Intaas oo xildhibaana ka soo baxayaan waxaynu ga rajaynaynaa Jamaal inay ka doortaan.
Waxaan isu taagay faraxa aan farxay dartii. Laba jeer waxaan ku farxay. Marka hore Jamaal waan aqaan, firna waanu aqaan, wuu istaahilaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidii wadaadadu ugu duceeyeen sida khayrku ku jira Allaha waafajiyo. Waxaan kaloo u gudbay taariikhda iyo gobollada laga soo sheekeeyey, saldhigna kale u yahay meel inay fooda mar qura niyadda ku wada qabtaan oo aan inay isku raacaan kuwada. Waa jagadii ugu horreysay weeye, waayo jago madaxweyne weli dee maynaan doonan, waynu geynaaye maynaan doonan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kii isu taagi lahaa ee dadnimana isugu taagi lahaa, dalnimana isugu taagi lahaa baa soo baxay. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagana inuu ku guuleeyo Inana kuraasi aynu qayb badan kulaynu qaybsanno, qoysba meel istaagaanaynu lahaan jiray. Kanu waa kii qura. Ilaahay haynagu hagaajo, quluubteenna ha ku hagaajo, tala muwaafaqo aynu meel wada marana Allah hayna siiyo.
Marka waxaan soo dhowaynayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaynayaa Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iile, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee 2021-ka ee musharaxa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Ilahay saasaan ka baryayaa. Waa soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Qof kasta oo jooga hoolkana waxaad ku tala gashaa inaad ummadda Soomaaliyeed aad matalaysid. Mar haddaan maanta aynu u taagannahay raacintii madaxweynaha dowladda federaalka Xaaji Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle, qof walba waxaad ku tala gashaa inaad matalaysid ummadda Soomaaliyeed dhammaan, ilaa Raas Kaambooni ilaa Lowyacaddo.
Saxaafadda, qof walba meesha uu leeyahay, dhammaan waxaan ku salay salaanta Islaamka. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda, waxaan u malaynayaa waa hadal dabadii, waxayna ahayd taageero. Saddex qodob baan doonay inaan taabto, oo mid wuxuu ahaa dooreya, muxuu ahaa Jamaal Xaaji Cali Cilmi oo lagu taageeraya xafladan oo aanu garab taagannahay dhammaan annagoo ku hadlayna afka Soomaaliyeed. Waxa weeye Cayn waa qoys uu ka soo jeedo, gobolkan waa qayb uu ka soo jeedo. Waxa uu sharaxan yahayna ma aha Cayn ee waa Soomaaliya. Waxaan marka hore leenahay Soomaaliya, Jamaal Xaaji Cali nala doorta, waanu idin dooran jirnay, nala doorta. Saddex qaybood, saddexba noola doorta. Awalan, war midnimadii Soomaaliya dadkii lahaa baanu nahay, nala doorta. War waa maalintii u horreysay nala doorta aan wax doonno. Waxaa kaloo ii saddexeeya, war wuu samata saari karaa, nala doorta. Waxaan la hadlayaa doortayaasha, inkastoo taariikhdayadii dad kale isticmaalo, meesha ay ka soo baxday Soomaaliya dowladnimadeedu gobolkan uun bay ahayd.
Martida xafladda iyo dhammaan dadkii soo agaasimay, ugu horeeyaan culimada iyo wadaadada iyo caaqilada. Qof kasta waxaan ku salaamayaa title-ka iyo booskiisa. Asalaamu calaykum. Waxaa la joogaa maanta xaflad ka duwan xafladii hore isugu imaan jirnay. Kole anigu intaan Buuhoodle joogay mana arkin musharax reer Buuhoodle madaxweyne. Waanu soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali. Waxaan jeclaan lahayn maanta inuu Buuhoodle joogo, isagoo xafladiisii tahay uu joogo. Way kasii farxad badnaan lahayd oo kasii dareen badnaan lahayd inuu maanta musharax uu joogo Buuhoodle.
Horta sheekay ku xusuusisaa, sheeko yar baan idinka dhacayaadoo Xamar ka dhacdoo abwaanadeennii waaweynaayo hore mid ka mid ahoo Cumar Cigaalo aad wada garanaysaan ayaa wakti wakhtiyada ka mid ah dowladdii jirtay Maxamed Siyaad Barre wuu kala diray. Intaan dowladdii lasoo dooran ayaa Cumar Cigaaloo jecella maaragtay, abwaanaduna had iyo goor markay siyaasad ka hadlayaan dee ninka meesha qiimaha ku leh ayuunbay tilmaamaan. Dabeedna intii aan dowladdii la dhisin buu tix gabadahoo kooban oo aan u malaynayo Cumar Cigaal tix gaaban oo aniga igula dardaarmayay mooye tii ugu dambeysay wey ayuu Maxamed Siyaad Barre u diray, isagoo qaybo sharaxaya oo qayba qiimaha uu ugu fadhiyo dowladnimo iyo dhismaheed uu sii sharaxayo. Marka horta Jamaal horta tiibuu xusuusiyey. Marka Cumar wuxuu yidhi isagoo Maxamed Siyaad Barre u diraya: "Qarbigii Siyaada uma tegin qaayinka ahaa ee khudbadaadu niman bay la tahay qayla saayide qoodha iyo xerada. Haddii laysqadarinayo waxaa qaranka loo aaminaa qayba oo kale waa niman qadhaabka iyo aqoon quuja quujaha qaynuunadu wada hayaa qaaradaha yaale." Horta jagadaa waxaa inoogu jira Jamaal maanta waxa weeyaan qaybe maanta waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan jagadii qayba uu ka lahaa iyo imika ballinkii wasaaraddan in loogu magac daray waad ogtiin. Marka ninkuu raadka waddankiisa kaga tagana ma garanaysa, dee isagunbaa dhintay ee dhiman maayo. Marka waxaan leeyahay Jamaal dee halkaasun baynu taageerayna. Wuxuu ku yimi sidii markii horeba laga dhawaajiyey gurmad Soomaaliyeed buu ku yimi. Gurmadka Soomaaliyeedna awalba inagu shacabkeennu waynu ahayn, laakiin siyaasiyiinteennii baynu ka weynayd oo labadan maamul hareeraha dhaafi weyday. Haddii ay dhaafeenoo maanta ay gurmadkii qaranka galeen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu u taageersannahay.
Bisi waxaa laga bilaabay nin baraka male.
Bir weeyaan oo islaamku badbaadiya, waanu baranaye Allow baska naga xijaab. Waxaa lagu doortay inaad dalka inaad dhistaa, waxaa lagu doortay dadka oo dhan inaad sintaa, waxaa lagu doortay inaad diinta nagu hagtaa. Annana daalimaynee daacad baanu nahay, mashxaradoon iyo durbaankaanu ku hor wadnaa. Haddana waan ku ducayne dantaada gaadh. Jamaalow ina Xaaji jannaadii lagaga yeedh, nabiga jaahiisana ku bannee jaliil, jirada laga cararo jimsigaga lagama helo. Adeer ha kadeed min weliga kursigan ku raag, adeer ha kadeed min weliga kursiga ku raag. Wadna kabiye Allow narta ka koryeel, kabtaad u dhaqaaqdo malaa'iga ha kula la noqo. Adeer qaraxa wareegaya lagula waa, adeer qaraxa wareegaya lagula waa, weynahay baan ku barye caafimaad ku waar, waddada aad maraysana weyne ku bannee. Tawxiidka lambarye tiirku kama jabo, cadowgu kuma tabo, caqligagu tira ma dhimo, ifkana taran yeelo taliya noo ahaw. Mas-uulka lagu saaray inaad muujisaan rabnaa, malkada aynoo dhan waa inaynu maamulaa, malkada aynoo dhan waa inaynu maamulaa. Midnima ku shaqee sidii Maxamediina Siyaad, oo aqoontaada muuji muslimkuba ha wada arkee. Waad salaamantihiin.
Jamaalow, mas-uuliyadadan lagugu magayne, mas-uuliyadadan lagugu magayne, macquul lagugu sheegan lahayn meel la aqoonsadaaye, lagugu sheegan lahayn meel la aqoonsadaaye. Mawlaa aqoon kugu galladay maadii iyo diine, mawlaa aqoon kugu galladay maadii iyo diine, mawlaa aqoon kugu galladay maadii iyo diine. Waxaa jira dad madhan oon lahayn midhi iyo siraaye, ose mudhiidhi sabanka oon cidi malaynayne. Waxaa jira dad madhan oon lahayn midhi iyo siraaye, ose mudhiidhi sabanka oon cidi malaynayne. Misna magac ka doon yahay daduu cunay masirkiise, markii madax la siiyana dhac iyo maal urursiiyaaye. Maskab dhaqan hoggaamiya milgalo lagama marmana, magac soo jireen iyo hidiyo taliya miisaanle. Mara sheekh cilmiga marin jiriyo madax ka soo jeeda, adiga taadu waa meel mar iyo mug iyo taariikhe. Adiga taadu waa meel mar iyo mug iyo taariikhe. Madaxweyne Soomaalida murugsan loo dhiibo oo wada midayn karaa intuu meel isugu keeno, adiga u mudan haddaan cadliga laga madoobayne. Xilkaad maanta doontidhi Ilaah midigta ku saariye. Maanta doontidhi Ilaah midigta ku saariye. Soomaalidan ma jiruhu kallume laguna maadaysto, Mooradugiyo dhaciyo mafiyadu waa shay moryaan ardhiga gadanayiyo mafiya moryaan ardhiga gadanayiyo mudala rogaye. Waa inay Jamaal ku mintidan maan wixilihiye. Jamaal ku mintidan maan wixilihiye. Haddii madaxa guud ee dalkaba maali kugu beego oo madal dadkuba loo dhan yahay midigta loo saaro, musareedkan loo kala dhigiyo mesiyadan oo mesareedkan loo kala dhigiyo mesinadan qaybsan, maxaabiistan kala oodan baan kala maqnaateene. Waa inay Jamaal ku mintidan maan wixiliye.
Waxaanu isku nahay reer Kanada, gaar ahaan magaalo ayaanu ku wada noolnahay Kamaal. Waxaan idiin sheegayaa Kamaal inuu yahay qof karti, aqoon iyo xiiso uu qabo inuu Soomaaliya maanta hoggaamin karo. Aqoon, karti iyo rabitaan dhab ah inuu maanta yahay shakhsiyaadka farkutiriska ah ee inuu dhibaatada maanta ina haysta haddaynu Soomaali nahay, maa jamhuuriyaddo keliya, meel kasta, gobol kasta, shantii Soomaaliyeed la odhan jiray. Waxaan odhan karaa waa shakhsiga maanta, ma odhan kara waa keligii, laakiin dadka tirada yar leh ee maanta intii taqaanaa, ama ha noqoto ajahanabi ama Soomaali ha noqotee, ay odhan karto inuu dhibaatada ka saari karo. Karti, xilkasnimo, aqoon, daacadnimo, dhan kasta oo qof bini aadamkii uu bulsho ku hoggaamin karo.
Samata bixin kara qaranka Soomaaliya maanta 2021-ka, aqoon hadday tahay, waxqabad hadday tahay, taariikh nololeed hadday tahay, waa ku garab taagana, kusoo dhawow baanu leenahay. Hadalka waxaa la yidhi 2 daqiiqa qof waliba leeyahay. Abwaanimadii iyo gabayadiina laima sheeginoo taraag baan idinkaga maqnaa. Marka waxaan leeyahay han dheer baad keentay, higsi dheer baad leedahay, himilo fog baad leedahay. Soomaaliya inaad garhka qabato oo samata bixiso oo khalkhalka siyaasadeeda ku jira ka saarto oo aad ka rayso kuwa isu bahaystay inay Soomaaliya kala firdhiyaan, inay xaraash qaran noqdaan oo qaranka xaraashaan, inaad ka samata bixiso baad ku tala gashay. Ku soo dhowow baanu leenahay, Bashiirow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Hadal badan uma soo istaagin, laakiin waxaan u soo kacay inaan makhraati ka dhigo oo aan Daahir iyo Shamis ka dhigo waxqabadkii Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle, waxqabadkiisii deegaanadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Hadda waxaan wadaa shahaadooyin laga soo wakiishay ururka Tayo Youth Voluntary Organization, anigoo guddoomiyaheeda ee afkoodii ku hadlaya, oo laga soo sameeyey magaalada Laascaanood, ururkaasoo ka dhisan Taleex, Xudun, Laascaanood, Buuhoodle. Marka shahaadooyin xafiiska Laascaanood laga soo sameeyey oo ay ugu soo talagaleen musharaxa iyo xubno cuqaala oo ka mid a cuqaashii deegaankan nabadooda iyo horumarkooda ka shaqaynayay maalmihii u dambeeyey, oo ay shahaadooyinkay u soo dhiibeen, iyo musharaxa oo hawshaa isaguna kala shaqaynayey iyo xubnihii baan doonaynaa inaanu halka shahaado ku guddoonsiino. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan waxqabadka Jamaal aanu Soomaali uga dhigno wax waadaxa inuu yahay qof Soomaaliya, qof Soomaaliya oo magaranaysa ummadda Soomaaliyeed u siman tahay, oo ilaa iyo Gado ilaa Raas Gambooni magaranaysa waxqabadkiisu gaadhay. Sidaa darteeda waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa, war ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa, siiba gobollada koonfureed, walaalayaalow, sanadkan nooga sikada booska, sababtoo ah waxaanu arrintaa aanu u codsanaynaa 30 sano, 35 sano baanu wax la dhisayey, hadda ilaa iyo haddana hal naaskeed lama gaadhin. Soomaalinimadiina waxaa lagama qaban ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre kadib. Waxaanu leenahay annagaa biriishkii gobollada waqooyi koonfur isku xidhayay ah, annagaa ah xuduntii Soomaaliyeed, Waqooyina annagaa hayna, koonfurna annagaa u shaqaynana. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ummadda Soomaaliyeeday Jamaal doorataan, kuna doorataan Soomaalinimo iyo inuusan doonaynin qof u soo shaqo tegay uusan ahayne, uu yahay nin Soomaali samata bixin kara, midnimadii Soomaalina soo celin doona. Haddana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan cuqaashii aan guddoonsiiyo iyo musharaxa shahaadooyinkii ay dhallinyarada gobollada soo.
Jamaal Xaaji Cali waa haliyey runtii, waxa weeyaan activiste u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida oo dhan, ka dhaqdhaqaaqa Kanada, gobollada Soomaaliyeed oo dhan waxqabadkiisu uu ka muuqday sida taageeradiisuba uga muuqatay. Waa nin caalamiya. Marka arrintaas taasaa ugu filan in gobol aan gobolkiisii ahayn xafladiisu ay ka dhacaysay shaacintiisu, iyaduna waa arrin qiimaheeda leh. Waxaa runtii iyadana aan waxaan xusayaa arrin laga hadlay. Waxaa waa Jamaal waa nin ka soo jeeda gobollada waqooyi, gobollada waqooyi ee walaalahayo. Haddii maanta is-sharixidoodu ay xidhan tahay, annagay furan tahay walaalayaal, waynuna wada leenahay. Jamaal nala doorta, Jamaal nala doorta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dhaxalka aanu ku leenahay ee taariikhda iyo halganka iyo midnimada iyo runtii taariikhda Soomaaliyiba leedahay ee gobolkani leeyahay, war nagu naga siiya dhaxalkeeda iyo abaalkeedoo ummadda Soomaaliyeeday nala doorta Jamaal, Jamaal nala doorta, waa mudan yahay, nala doorta. Waxaan leeyahay xildhibaanada maalinkaa jooga ee soo bixi doona ee ummadda Soomaaliyeed inay u hiiliyaan, xildhibaanana u noqdaan ee la filayo, iyaguna inay doorkooda qaataan oo maaragtay Jamaal ninkay ugu dhiman tahay taariikhdiisa iyo CV-giisana uu sii baadho, ka yaqaanaana uu nala doorto oo Jamaal uu inoo dooro oo dadka Soomaaliyeed u dooro oo samata bixinta u dooro. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo. Ilaahay kulankan mid khayr la inooga dhigo, mid maaragtay natiijadiisa aynu ku gaadhno khayr kale Ilaahay inooga dhigo.